Maanta adiga haddaad haysato jeebkaaga buuxo oo ay kaa marayso cuntadan maanta cuntadan ma doonayo, noocaas kalaa rabaa inaan cuno. Hadda dhagaagu waxay maqlaayeen gaaja ay hayso oo hooyo waayeel ah.
Raba. Waa gaajo odu way haayta, waa ajiisina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Siika oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajaynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad u caafimaad qabtid, commentigan aad usoo qori doontid adoo caafimaad qaba ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Waayahay, waxaan rabaa in aan reaction ka wada bixino ama aan isla egno muuqaal qalbigaaga taaban doona. Inoo bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan. Anagu ku hadlayno ururka Badbaadiya Naftaada iyo Nafta Walaalkaaga, oo aan hore sida hore idinkugu soo sheegnay aan samayn doono barnaamij ku saabsan in aan garab istaagno walaalaheen muslimiinta oo aad u weyn, balse maanta waxaa la joognaa hooyo masaakiin ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan doonaynaa hooyadaas muslimiinta ah waxa ay rabto ama inay fariin idiinsoo gudbisto ay rabto in aan isla dhegaysano ama hooyadaas fariinteeda dareenkeeda ay ka hadasho. Hooyo, waxa ku daawanayo waa dad muslimiin ah, waa dad walaalaheena ah. Marka hooyo, insha Allahu tacaala, Ilaahi subxana watacaala ayaa wax baxsho, dhibaatada Ilaahi subxana watacaala ayaa dadka qaado. Sidaas awgeed waxaa rabnaa inaan fariintaas ah walaalaha ku daawanayo inaad fariintaad u gudbisid.
Oo baadiyo waa ka imaawi, waa masaakan aha, weellaan aha, wiil ma qabo, gaajo odu waa qaba, waa ajiisina. Alxamdulilaahi, ashkuilanti wali ilaa hasan si ina isiidanga raba. Waa gaajo odu way haayta, waa ajiisina. Beydhow ha ku imaawi aaw inta ilaaha ikeeni baaburkii hoolo laanga ku kooy, hoolaada ku kooy, hadan waa ajiisina, waa bukuna. Alxamdulilaahi, magantiina ka dareemagan ilaaha leh. Alxamdulilaahi, ashukrilaahi rabbilcaalamiin, wali ilaahay sansiisiya. Masaakan aha, wiil ma qabo. Alxamdulilaahi, gaajo odu way gaajo way haayta, dhiba qabo, dhar arakma dharka ma qabo, wal anahaayo malaho. Haye, baabuurka bah wal ana lugta ka galna manahayna. Muslimiinta wiiliteeda mulka wa wiiliteeda ee waxaa magan gali magantiga ka dareer wal isya wal ilaahay sansiyaate.
Insha Allah, insha Allah hooyo, dadka walaalaha kusoo caawi doonaan, dadka masaakiinta, dad waa dad muxsiniine, bisha Ramadaan ka faa'iideysan doona.
Waa gaajo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooyadan sidaa awgeed waxaa macquul ah inay codkooda si fiican idiin soo gaarin oo tiri aniga codkayga aad muu dheereyn karo. Sidaas awgeed fariinta aniga si gooniya igu sheegtay ayaa waxay tahay, waxay tiri aniga ma haysto wiil, aniga ma haysto wiil, soon waxaan ku afura ma haysano, waxaan deganahay Weedow gadaasheeda ayaa deganahay. Insha Allahu tacaala hooy, dadka ayagaa kusoo caawi doonaan. Nambarkaaga ama meel lagaaga soo dadka kugu caawiyaan, nambar u sheeg.
Nambarkay nambar nagaya.
Nambarka, nambar ee dadka walaalahaaga ee muslimiinta ay ku daawanayaan ay kaala soo xiriiraan ama ay kusoo wacaan ama ay lacag kugu soo tuuraan ama wixii Ilaahay kasoo qaadaan ama ay sadaqa ay kugu soo tuurayaan, nambar adi aad leedahay ina u sheegtid.
Haye, haye, haye. Nambarkay 10
Waa lume
8, 18 iyo 9.
nambarka, micnaha nambar hadda ku daaran maaho adi aad leedahay,
Ana nambar hati daarsada uma qabo, masaakan ah, horna isiin malaho.
nambar ma qabtid.
Maamaya kuwaasay nambar ima.
Sida ay sheegayso waayo waxay tiri aniga nambar ma qabo, nambar ma haysto.
Masaakan aha.
Sidaas awgeed waxaan doonaynaa wax taleefanana ma haysto.
Isin wiiliteeda ayin duwa. Haa, taleefonkay waa lahaday, waa nambarkay tuuga oo boobti, waa an oo ajiisini, waa tukada asarkis weysigaada naago ku shareer qabto qof.
Sidaas awgeed insha Allahu tacala waxaan sameynaynaa walaalaha ku daawanayo waxaa u saaraynaa nambar khaas eh oo aniga aan leeyahay ayaan shaashadaas idiin soo saaraya. Wixii Ilaahay ugu talagalo masaakiin uu kusoo bixiyo ay kugu soo talagalaan, insha Allahu tacaala waa helaya.
Alxamdulillah, insha taala, insha Allah, Insha Allah salaamullah.
Yaa wixii kuusoo tuur nambarka shaashada Ku salaamayna dadka walaalaha ku daawanaya way ku soo caawi doonaan. Waa dad muslimiin ah, waa dad kugu dhiig ah, waa dad insha Allah taala mar walba kula soo xiriiri doono.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Kana insha Allahu tacala Ilahay bisha Ramadaan hanaga dhigo, sababtoo sadaqadu waxaa la waxay Ilaahay nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi sadaqada ku daaweeyey midkiin.
Okay, sidaan wada daawanaynaba wax kasta dhigiina ku maqlayseen. Haddii maamada afkay ku hadlayso ama lahajadii ku hadlayso aa fahmi weyso, waxay tiri aniga wiil ma qabo, meel lagala soo xiriiro ama telefoon ay haysato ma lahan. Waxayna sheegtay in gaajo ay hayso, waa hooyo waayeel ah aan wiil haysanin. Haddaba hadal badan wax ma taraayo. Aniga videogan xalay ayaan arkay oo Instagramkayga lagu soo diray. Markaan xalay arkay, isla xalayba waxaan videoga u diray yarka walaalkay baan u diray, Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi, oo inta badan dhallinyarada reer Muqdisho ay wada yaqaaniin ayaan u diray. Markaan u diray waxaan ka codsaday in videogaas uu daawado, kadibna lambarkan halkan ku qoran uu wiilka videogan soo sameeyey uu leeyahay uu la xiriiro, kadibna meesha maamadan ay joogto uu iisoo ogaado, si barnaamijkii caawi walaalkaa aan wadnay oo dadka maaragtay afurka aan haysanin aan ku afurinaynay in maamadan lambar one looga dhigaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Cabdiqani waayuu yidhi hadda uu isoo wacay wax yar ka hor intaan hadda videogan usoo fadhiisanin, wuxuu ii sheegay maamada in lasoo ogaaday meeshay degan tahay, xaafad annaga markii horeba aan degnayn agteeda oo baar wax la yidhahday degan tahay. Wiilkanna wuu la hadla, way ismaqleen. Berita ayna ku balansan yihiin in ani ahaanteyda wax iga socdo iyo dadkii walaalaheena ahaa dad ka mida waxay soo dirsadeen oo maaragtay isku tageeni ahaa walaal caawi, in dadka aan wax haysanin aan caawinaan afurino annaga. Marka insha Allah maamadan already berita ayaan u soconaaba inaan ka farxino oo gurigeeda ugu tagno. Dad waxaa jiro fara badan oo iyada la mid ah oo run ahaantii caawin u baahan. Haddii aad rabtid bisha barakaysan in aad u niyeysatid waalidka oo geeriyooday amaba maaragtay siyaabo kale nolosha waxyaabo kale muraadka leedahay in maaragtay aad heshid aad doonaysid, waxaad samaysaa, waxaan halkan kusoo qori doonaa nambarka walaalkay Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi ayaan halkan kusoo qori doonaa. Maxaa yeelay anigii markaad iisoo dirtaan xawaaladii Taaj waxay noqotay marka aniga aa iisoo dirtaan in wixii hadhow marka euro loo bedelo, ilaa meeshaa joogo euro laga isticmaalaa, in dadkii ay wax ka dhinaadaan. Allahu mustacaan, aniga dib aan u buuxiyo, markaan diraayana qolada xawaaladda ay dib lacag usii rabaan. Hadda shalay oo kale markii lacagta aan soo qaaday qaarkood markii aan xisaabiyey, weli lacag dad baa dhiman, xisaabtooda aan xisaabinayaa. Shalay baan adi xisaab diray, xisaabtaas shalay aan dirayay 1050 ay ahayd. Markaan xisaabiyey ku dhowaad lacag 200 wax yar dhiman aan ku diray oo euro ani aan kusii diray. Marka fikradan keenayba si anigana maaragtay markii la iisoo diro iska daba orod iyo dadkii aysan uga daahinba, fikrad waxaan keenay in walaalkii Cabdiqani qofkii doonaya in dadkaas caawintooda uu garab ka geysto lambarkiisa halkan kusoo qorayaa. Isaga ayaa Soomaaliya jooga, in isaga aad la hadashaan oo toos ah ugu dirtaan. Isaga weliba moobeelkiisa toos ugu dhacaysaaba, ma u baahan doona intaa inuu maaragtay uu xawaaladii waxa uu kasii raadiyo. Isaga ayaana magaciina meel ku qoran doona. Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi ayaana hooshaa geli doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkudhigeena wuxuu yahay walaal caawi. Haddii maanta aad haysato, beri ma haysatid. Maanta adiga haddaad haysato jeebkaaga buuxo oo ay kaa marayso cuntadan maanta, maanta cuntadan ma doonayo, noocaas kalaa rabaa inaa cuno. Hadda dhagaagu waxay maqlaayeen gaaja ay hayso oo hooyo waayeel ah,
Waa gaajo oda way haayt, waa ajiisin.
hooyo waayeel ah aanan owlaad haysanin, weliba tiri wiil ma haysto, garab ma haysto.
Masaakan aha, wiil ma qabo.
Annagaa garabkeeda ah, annagaa wiilasheeda ah,
Masaakan aha, wiil ma qabo.
annagaa wiilasheeda ah, annagaa gabdhaheeda ah.
Masaakan aha, wiil ma qabo.
Weydinka ballanteennu waxay tahay walaal caawi. Maanta haddaad haysatid, beri ma haysatid.
Masaakan aha, wiil ma qabo.
Assalaamu calaykum guys, videogan aad hadda daawanaysaan waxaan duubay shalay. Maamadana already isla maantaba caawinaadda waan gaarsiinay, waana laga farxiyey.
Masaakan aha, wiil ma qabo.